Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maanta iyo maalin walbaba, meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal, welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka la isla tacaalayo oo xal la raadinayo, hadda xalka la raadinayo waa wax anaga nala yaala, sooma? Qof walba intuu dadaalo ayuu darajadana gaaraa biidnillaah. Dadaala oo dulqaata oo duceysta oo dabiibkiina iyo dadaalkiina Ilaahay idankiisa daba socda. Soo dhawaada, welcome. Wax ciidan ka batay oo nolol maalmeedka u ah muhiim ayaa dabiibka loo raadiyaa. Waxyaabaha qaar ma kugu itixaan ku noqotay mase kuu sahlanaatay? Hadday kuu sahlanaata ma dareemi kartid. Itixaan hadday kugu noqoto waa la dareemaa. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah amarka Ilaahay, inkastoo dhaqaalahana in la ixtiraamo, ilaa dadka qaar dhaqaalaha ciilaayo, waa raadi lahaayeen, waa daba ordi lahaayeen, waa heli lahaayeen, hadduu Ilaahay u saqiro way gadan lahaayeen, laakiin dhaqaalihii xanibaa sax. Marka mararka qaar waa guri bololahoo la degan yahay, waa alaab duqowday oo lagu seexdo ama la isticmaalo, waa wax chemical ee la cuno ee la cabo ee la marsado, waa niyadiyo jaban, waa daryeel nafaqoon la gadan karaynin, waa wax quality leh oo aan la cunaynin ama aan la fahmaynin. Waa la cunaa wixii haddii xataa fahmi kartid. Haddaadan ogeyn muujadda waxa quality-ga leh ama waxa qiimaha leh ama dabiiciga ama naturalka ama organiga ah ama veganka ah, wax un adiga kuu roon daba orod. De wixii haddaadan fahmaynin, waa laga yaabaa wixii hortaada yaalla inaadan ogeyn, sooma? Waxaa la yidhaha qudaaraha qaar hadday dadku ogaan lahayn waxtarkay u leedahay, suuqa waa laga waayi lahay. Maadaama aan la ogeyn, ummaddu waa iska garab marmartaa. Xataa waxaa laga yaabaa qolada gadayda dukaanka ama marketka meelaha lagu gado inay ku kor bolosho oo la daadiyo, because qiimaheedaan la ogeyn. Marka ogaashada qiimaha waxa ku roon time ay qaadataa. Kow, marka lala tacaalaa caafimaadka oo loola tacaalayo caafimaad, Allaha keena dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee, inuu caafimaadku israaco muhiim waaye. Qalalabta karaalahaada muhiim waaye. Gabadha, weliba gabadha hooye rabta inay noqoto ama hormoon inay saxda rabto, biidnillaah, waa muhiim inay gabadhu danaheeda ay fahanto, isbedelada u fiirsato. Da-du waa soo kordhaysaa, jirku waa soo daalayaa, nafaqada way yaraanaysaa, hormoonka waa isbedelayaa. Marka wax badan oo howlqabada adiga lagaaga baahan yahay. Dabiibka inta badan gabdhuhu waxay u maleeyaan howlqabadka inay tahay dawo fiican oo isku toosan gado, jimicsigana ku dar, Ilaahay bari, khalaas, iska sugo. Daawo lee maaha. Weliba dadkaas waxay dhaamaan dadka intay dhakhtar u tageen daawo bacrimis la sii hore loo diray oo layiri tanna dhiigga ku keen, markuu yimaado maali hebel tanna qaado, iyadoon wax nafaqaaba lala agmarin saa lagu diro. Stepka ku xigto waa gabdhaha xoogaa hadda fitamiinka dadaneeyo oo dhaho aniga fitamiinkayga habeenkii waa liqaa, maalintii waa liqaa, fitamiinkayga si toosaan u qaataa. Ma xumo, laakiin muujadaa la dhexgalaa markii la yiraahdo howlqabad badana waxaa soo baxaya biidnillaah. Allaha fududeeya, Allaha sahla, Allaha saqiree. Naftaada wax u qabsa ah oo do it yourself ah. Okay, marka la fiirinayo temperaturekaaga, qabowgaaga iyo kuleylkaaga, lagu leeyahay kurbadii hadda dawo looma laqa kurba baabi'in, Ilaahay waa kurba fayde. Kurbada ka warqab oo adigu ha iska dhaadhicinin isku talax tagtay, arrin fogaatay, ii dhammaatay. Adiga ha iska sii dhibin ama ha iska sii waalin, Ilaahayna ma waale. Marka laguu diro aqoon lahow oo dhaqaalihii aqoonu lahow oo farxaddii aqoonu lahow oo nasashadii aqoonu lahow oo jimicsigii aqoonu lahow oo daryeelka wanaagsan ee kuu roon ee high quality-ga aqoonu lahow, dan waa dareemi kartiin sooma hawsha meesha ku jirto. Okay, arrinka kale waxay tahay inaad allowed garayso ama inaad aqbasho ama inaad hadda kadib ogolaato. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira dhammaanteen muddo caleyskama reebe Ilaahay idankiisa. Aqoonta soo dhaweyso, wixii qof dumara u roonba soo dhaweyso, soo dhaweyso, ilaa meel cidlaa laga nuuri maa. Da-du waa soconeehe, gadaal gabar yar loo noqo ma. Howlgabkan Declineka 25 sano ka bilowmaa, laakiin saameynta ugu badan 30-ka iyo uu yimaadaa. Wixii 35 sano ka dambeeyo waa laysku afgartay. Waxawaaye isbedela xataa la dareemaa, caadadii oo qalqal ku imaan karaa la dareemi karaa, ugxaantii oo daciif ku imaan karo, ilmaha da xataa xaastoo dhashay hakadaa imaan karo minallaahi, oo dadka qaar ay dareemeen. Dib ma loo heli karaa? Dabcan haa. Dadka qaar waxaa lagu itixaamaa dilan iyo wax lamide. Yaa yaqaan ciladu meesha ka timid? Marka howsha dabiibka loo dhex maraa inta badan waxay tahay fahan, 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 fahan. Hadhow markaa qalbi diirsato, daryeelada nafaqada leh, daryeelka wanaagsan, wixii kuu roon inaa xataa horay uga dhaqaaqdood gadataa haddaan dhaqaale ku ciilaynin is easy. Waayo xataa qof soo macaaday ee wax soo fahmay ee isku roon soo noqday ee muddo dheer lecture dhageysanaya ama wax soo aqrinaya ama naftiisa ama nafteeda wax u soo dhageysatay, hadda kadib marka waa dareemee. Ilaahay waa kurbafeeda, kurba Ilaahay nooma keenay. Haddaad u baahato inaad howl adduunyo daba orodo, waa easy. Haddaad wax yar iska kaa bedelaan xalki inaad raadidaa ku orday, waa u bogay xalkii. Markaa guusha gaarto, caafimaadka gaartana, Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Waa dareemaya marka inaad hadda tahay qof khibrad leh, qof Ilaahay talada u saaran tahay, qof adduunyada ka quusan, qof wax walba dhahayo maxaa u roon ama raadinayo, cid walbuu ka hor yimaado wareysan karo, ha noqoto pharmacy ama farmashiye ama chemist, ha noqoto dhaktar mid public oo dhakhtarka dowladda iyo mid private, ha noqoto ummad wax weydii kugu dhaanto, ha noqoto even ilaahumaa Googlena weydiisid. Qof xarbinayo oo wixii lasoo gudboonaado xalka midka ugu wanaagsan raadinayo ama raadin karaayo baa tahay, especially markuu warka ku dhacsan yahay. Marka taas waa fahmi kartaa maano dadkoona warka dhacsanayn ama wax fahansanayn inay kurboonaan, qalqalaan, walwalaan, xanaaqaan, ooyaan, qaracmaan, dudaan, la yaabaan, stress iyo depression dareemaan, xataa iska dhaadhicinayaan waa ii dhamaatay. Meesha qofka wax fahansane uu mar walba ogyahay qadar waaye, xanuun kalaa yimid, cilad kalaa timid, dibudhac kalaa yimid, isbedel yaraa yimid, qalqal kalaa igu soo noqday, hakad kalaa yimid, howl kalaa igu soo korodhay, ba hadiyo dan maxaa ka qaban karaa? Marka aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday "Isku roon ma ruqato." Su-aalo fara badanaa qabtaan, dhiirigelinta ku nasta. Inta iyo channelka kale isku mid waaye, laakiin inta waa channel la xiriiro casharada hoose. Soo dhawaada. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabadka ku raaco. Wax walba afkay waxay ka yihiin magaca. Bariisku ma wada aha bariis, qaaraa sii nafaqa badan, qaaraa la yidhaahda waaba fake, waaba bac lasoo ridqay. Subxaan Allah. Malabku ma wada aha malab, qaaraa syrup iyo sokor lasoo qasaya. Saliidaha qaaraa ah saliido laysku dardaray oo aanan ahayn pure, like geed laga lisay ama saliid miro laga lisay oo pure ah ama dabiici ah. Wax walba ibni aadan saasoo u qasay. Hilibay soo wadaan, hilib caadi oo fresh ah oodan hilib ka aqoonin. Haddii lagu hordhigo mid fake ah iyo mid real ah aadan kala garanaynin bay soo wadaan. Ukuntaad aragtay oo ukuna ama naalo ama egg ama beed, qof walba wuxuu u yaqaano, oo fake ah, inaba caadi maaha. Marka kareem fake ah iyo barafuun fake ah maan ka xisaabtami karnaa? Markii cunadii la cunayey ayagoo sameyna, haddaad aragto cabbage oo fake ah iyo salad fake ah markay sameynayaan, waa yaabaysaa. Waxaa leeda waxaana howla maxaa ku xaqsaday ayagoo dabiiciga geedkaba nooga soo guraanoo aan cunna eh. Wax la daba socdo iyo cid dabiici diiday lama yaqaano, laakiin wax unbaa daba socdo. Marka waa idinkula tali lahaa, talwaatii Ilaahay. Baasimaa rabtaa? Haa, bur dabiiciya ama miro aad taqaanid, like badar aad taqaanid, qamadi aad taqaanid, masagaa taqaanid, haruur aad taqaanid oo dabiiciya oo mirihiisiya, adiga shiido, burka dhigo, hadhowna baasta ahaan u ridqo. Waxa aanan anaga aqoon karaynin sida ukuntoo kale markaan soo gadanayno, organic iyo free range iyo waxaas aan ku raacaynaa maahane, ma naqaano. Hadee waa iska Ilaahan iska tala saaranaynaaye, waxay tahay ma naqaano. Laakiin waxay ku dhaantaa rooti beri lasoo ridqay iyo keeg beri lasoo ridqay iyo wax kaloo beri la keenay lasoo ridqay. Adigu waxa uu naf ka dhexdayo cun, waa cuni kartaa wax kaloo liliqa haddii la waayo, laakiin intaad adiga waxaad u baahan tahay gacanta ku qabsan karto ku qabso.
Howlaa gelayso. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaa sii diyaarida cuntada qaar. Of course, taas mid nagu cusub maaha. Soomaali haddaan nahay, canjeerada berri la cunaayo habeenkaa lasii xashaa, soomaa lasii garaacaa. Exactly. Marka waxaaga adiga gacanta ku qabso. Arrinka kale waxay tahay, da'ba da'da kale oo ka roon aad kasoo roonaato, waa inaa isku roonay noqotid. Kow, isku roonay waa daryeelka isku roonay. Qofka isku roon roon waa inuu raalli ku noqdo gacan ku haynta. Haddaan dhaho, ka waran inaan dhaban dhalaalaan rabaa, inaan tabar badnaadaan rabaa, inuu hormoonkayga israacaan rabaa, inuu caafimaadkayga wacnaadaan rabaa, Ilaahay baa waxaaye, laakiin far fiiqima, afka unbaan waraysiga dhagahaas unbaan ka dhegaysani, laakiin wixiina waa rabi lahaa, xalna u raadimaa. Meesha dadka xalka raadinayaan ay muujado kala nooc nooca dhexda uga jiraan, oo qaar qarash ka baxaa, oo qaar waqti ka baxaa, oo qaar aqoon iyo barasho ka gelaya, qaar raadin ka gelaya, qaar kayd loo baahan yahay. Say muhiim u yihiin, kayd fara badan loo baahan yahay. Marka waa isdabiibaa, dan badanaa ku jirto. Waa isla tacaalaa, dan badanaa ku jirto. Weliba qof walba wax u yihiin baaqi. Waxaa laga yaabaa inay gabar 31 tahay, gabarna inay 48 tahay. Faraq daa u dhexeysa, sax? Gabar inay shaqaysatay iyadoo lacagteeda yaa kasoo dhacsatay adduunka, gabarna inay wixii ay u baahan tahay ama waalidu daba fadhido, ma lay gadi karaa kana, ma lay gadi karaa, ama xaajigeeda ay weydiinayso. In hore hool laga dhahayo oo loo gacan furan yaho, waxay rabtaba lala rabo, iyo in lagu dhibaayo oo laleeyahay lama heli karo, iyadoo xataa daawo rabto. Marka dadku isku dan maaha. Okay, dadka qaar waxaa laga yaabaa ayaga waxay u baahan yihiin inay iska dhaliilaan, aynan awoodi karin oo dhaqaalihii aynan u quurin. Dadna waxaa laga yaabaa inay dhahayaan, "Ilaahayaa mar wax ii roon isha ii saaro, waa gadan lahaa, waa dooni lahaa, waa samayn lahaa." Ayagii waa ready, lacagna way haystaan, waa ready, laakiin waddadii ka bixi lahaayeen baa ka khaldan. Marka qof walba inuu levelkiisa qiyaaso waa muhiim, laakiin wax walboo la qiyaasaba adiguna inaad wax qabsato. Ilaahay cidu kaama xigto, inaa Ilaahay barido oo ducaysato. Wixii daryeeloo cunaa, haddii la karinaa, haddii la dhaqaa, haddii la kala xareynaa, haddii la gadaa, haddii la baranaa, inaad diyaaru tahay. Ma wadwadi karo bisinka, ma waxaanoo alaaba, ma waxaanoo adeega haddaad leedahay de, I don't know, ummadda waa ka hare. Maanta qaarkeen haddii la yidhaahdo, "Haye, adeegii farahoo ka batee, maxaa talaa?" Waxaan ku fikiraynaa kabar labaad gadee ku kala gur, moobeel labaad gadee ku kaydi, qaanad kala soo gada ku rid, meel kale u diyaari, dhalooyinkaa ku shub, caagagaa ku rid, waxaa ku rid. Maanta o dhan waxaan raadinaynaa meel wax lagu rido. Gabdhaha qaar oo reer Dabiib waxay dhahaan, "Habari, fridge labaadaan gaday oo freezer ah, just a freezer ah." Cuntooyinka freezerka markaan soo gado cuntada, ilaa maalin walba suuqa lama aadi karo, busy yaa layahay. Maalinaan baxaa, si fiican aan usoo adeegaa, waa kala xareeyaa, freezerka iigu jiraan, waa un soo qaadaa. Qaaraa maraqahoo diyaarsan, qaaraa lafahoo diyaarsan, qaaraa qudaarahoo diyaarsan, qaaraa waxaan ridqayhoo diyaarsana. So fridgeka dhan oo 500, 600 laga soo bixinayo, just freezera, waxaan usoo gaday inaan adeegyadan tirada badan oon ii qaadaynin normal fridgeka guriga yaallo inaan ayaga ku rito. Tani howlaa ii socoto, adeeg badanaan u baahnaa, nafaqo badanaan u baahnaa, xaajigiaan u rabaa, anigaa nafteeda u rabo. Waa qiyaasi kartaa marka, sooma? Marka dadka isku soo jeesto howshay marayaan uma xisaabinayaan, "Alla, 1000 kalaa igu baxay, alla, 500 oo kalaa igu baxday, alla, 200 oo dollara kalaa igu baxday, alla, 20 kalaa igu baxday." Uma xisaabinayaan. Caafimaadka markay helaan unbay celebration sameeyaan, which is alxamdulilah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, khalaas. Taariikhda marka qaaraa xisaabiyo maalintay dabiibka ka bilaabeen ilaa intay sii ordaayaan, sidai continuously ugu adkaystaan gymka, jawaabtii kasoo baxdoo jir dhildhilana, howlahay guriga ku sameeyaan, isbedelada, cilaajka quraan, nafaqada, dawada, wixii ka dhammaado goorkay sameynayaan isbedel, I mean, sii kordhinayaan iyo wixii lamida. Halkaas marka waxaa kaaga muuqato inuu qofka isku soo jeesto waxba iska daba dhigan, uu isku roonaya, Ilaahayna talada u saarantahay, adduunkana laga quusan. Wax allaala wixii soo baxo inaba caadi maaha, dadaa diyaar u ah. Mararka qaar markaan lagjaraynayo oo idin leeyahay, meelaha ku nasato ma haysataa, ma guriga dhexdiisaa ku nasataa, ma garden haysataa iyo ama balcony aa ku nasatid, dadka qaaraa markaas talada qaato oo raadiyo banaanka balconygooda meel yaray, kursi yaray kasoo qaataan dukaamada alaabaha gardenka lagu gado, bustayaal yar, kushino yar.
Wax yar dhag halkaasay ku nastaan, ama garden hoosoo dhulka hoose ayba leeyihiin, meel yaray samaysteen oo ay ku nastaan oo qaybta raaxada ah, ubaxyay beerteen, gardenkii qurxiyeen, howlaa ka gashay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin 2000 oo baanaa bixiya ama 3000 oo baanaa bixiya si gardenka dhan laygu sameeyo, anna aan hadhow ugu nasto. Haye, jardiinaan sameeye, ubaxaan ku beeray, ubaxaygaan daawadaa maanta. Intaa waxaa loo raadinaa marka inaa heshid meelaa relax ku noqotid. Hormoonaadka qaar waxay degaan markaa adiga relax tahay, markaa adiga faraxsan tahay, markaan cidi ku dhibin, markaa ciddii ku dhibtaba aa ka fogaato. Ilaahay ha naga haayo wixiina dhibaaye. Markaa nafaqadaada iyo farxadaada iyo ducadaada iyo nasashadaada iyo relaxationkaaga, gymkaaga, waxaagaba markay isku kaa raacaan buu dabiibku israacaa. Laakiin maaha orodoo kaniinkan dhiigga ku keen, kanna ku bacrimi, xilliga markii la gaaro maalin labaadka ukuntaada daan sug masaanaad ku dhalaysahay. Micnaha markaa fahanta gadaal aa ka dareemay inay dadka qaar bannaanka ka taagan yihiin daryeelkooda, celcelinta, fahmadda, nafaqaynta, wixii ku baxayaba. Mararka qaar waxa ku baxaya waa duco fara badan. Markaa habeenkii ummadda wada quurinayso aa salaatuleyl u kacaysid ood Ilaahay baryaysid, juhdiga kaa gala waxay tahay Ilaahay isku dhiib oo tiiraanyo dareen oo farxad dareen oo mahadcelin dareem oo hawsha kuu socoto dareem. Ilaahayna xilligaas u mahadi oo u shukri oo xilliga saqda dhexa Ilaahay wax weydiiso. Juhdigaasaa kaa galay. Markaad soconaysid ood banaanada soconaysid oo saacad waqtiga xisaabta kuu xiran tahay ama moobeelkaaga uu kuu xisaabinayo amaba timeka uu taagan yahay, intaa fiirisid waa 1dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo, dhag aa lugta furaysid ilaa iyo maanta 4ta ama 3dii barka aad soo soconaysid oo guriga adoo daalan oo qubays u baahan oo salaado kugu taagan yihiin oo cunno u baahan oo nasasho u baahan aa imaanaysid, oo qubays heer sara intaa sameydo, haddana aa saliidihii ila gala sir haween dhuq isku siidid. Haye, howlahaagii, cibaadadaadii, nafaqadaadii, cunadaadii aa u kacdid, waa dareemaya inuu juhdi kaa galo, sooma? Qaybbaa firiye, qaybaa howl iyo qarasha, sooma? Qaabka laysku casuumo marka waa kaa. Haddaa marka adiga isku ogoshahay, jikadaasaad gelaysaa, waxaa kasoo tuurtaba wax oo fake oo banaanka laga keenay ama low quality ama chemical leh ama waxaan fiicnayn laga koobiyey, naftaada hormoonkeeda la celcelinaya, caafimaadkeeda uma quurtid. Qaylaadan la rabin, dhafraadan la rabin, cuno khataaraho waxba kuu taraynaadan la rabin, daawo qaldanoo aan wanaagsanayn oo bacrimisaadan la rabin, nervesaadan la rabin, waswaasaadan la rabin, waraysi qaldan oo sirahaagahaadan la rabin. Wax walba waxay kuu leeyihiin munaasibad, munaasibad, munaasibad. Hadhow maxaa kasoo baxaa marka? Waxaa kasoo baxaa adigoo faraxsan, adigoo kalsooni leh, adigoo dhabankaagu dhalaala, adigoo jirkaagu israacsan yahay, adoo nafaqaystay, adigoo kaale araga. Marka reasonka la isku dabiibo waa waxaa daawada Ilaahay baa haayo, horumarka iyo taranka iyo guulaha inta ubadka raadinaysa Ilaahay baa haayo, caafimaadkoo israacoo saxmo Ilaahay baa haayo, laakiin waddo dadaal iyo duca lagama maarmo. Intaas waa iga talo. Okay, daryeelka isku roonay kow xaggee laga bilaabaa? Duco. Maxaa ku xigo? In loo dulqaato. Dulqaad la-aan intee gaariye? Dulqaad. Maxaa kaloo ku xigo? Wixii waxtar leh, wixii nacfi leh. Marka lagu yidhaho waxaana ku roon, waxaana ku roon, cunadaada ku darso, cabitaankaada ku darso, daryeelkaada ku darso, ka warqab, kayso, badso, baro inaad la degi kartid oo doonan kartid, raadi kartid. Ilaahay markuu kuu sahlo, Ilaahay kuu saqrana, aad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Waayo dad badanoo waxaa jira xal rabo, laakiin wixii xalka uuna ka agdhoweyn. Meeqa gabraa bannaanka taagan oon heli karaynin ka adeegashada aaladda? Adiga hadduu kuu sahlan yahay, waa xamdi Ilaahay. Linkiga markuu saas kugu soo galo baa ku dhufsan kartaa, ku dhaqaaqi kartaa. Birrina iyadoo lala ordaha laguu keena adeegii. Waa uun kadibna isticmaal, cunay, cab, ku anfaco, Ilaahay dawaha kuugu daray. Marka waa wax fiican. Xaafadaha qaar markii la karaysanayo ama markii la gadanayo, maxaa laga raadiyay agagaarka? Masaajid, isbitaal, dukaaman, meelaha ganacsiyaasha waaweyn waa lagu ammaanaa. Xataa gurigay ku qoran tahay, baska kama dheero, tareenka kama dheero, elaboorka intaas u jiraa, isbitaalka ugu dhowaa inta, iskuulaadka waa ka. Wax walba waxa lagugu ammaanayo hadhowaad ku anfaca doontaa waa. Laakiin gurigu markuu geeri go-an yahay oo gaari in lagu taga maahana aanan dukaanka agdhoweyn, oo wax magaaladaba ka fogyahay ama xaafad iska qawaafsano wax ka dhowba aynan ahayn, guriga xataa qiimihiisa hoos u dhacaa. Way gurigaas ka bax ee gal waa wax cadibaada.
Cidna easy kuguma imaan karto, adi uma tegi kartid. Xaafaddaas haddaa wax ku noqoto xataa caawinaad ma laha. Dad badan oo xataa kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa inayna kuu dhaweynaa dhici karto. Adiga dhan geeri go-an inaa ku noqoto, dantoo ku baddo ay dowladu kugu qaliftay, ku tiraahdo gurigaa waa degay, waa degay, guri kalena kuuma hayno, oo gurigaas inaad ka baxdo iyo inaad tagto baryo bini aadana ama gaarigaa gacantaada ku wadatid ama taxi unu qaado ama jarmaad dheeroo waxaa noqonaysa Ilaahay baa oge, 1 hour aad soconaysa ama saacad dhan aad jarmaadaysid maahana. Gurigaada sahal kale laguma tegi karo. Aakhirka way noqonaysaa inaad balaanadaada ka mid dhigtid xaafadda inaad ka guurto oo meel kuu dhaanta raadsatid. Hadhowna andacadaada koowaad waxay tahay iskuul aan u baahanayay ma dhowo, xanuun hebel aan leeyahay ama haddaan dhakhtar u baahda ma tegi karo, gaariba ma wato, luuqad ma aqaano, cida helay ma dhowo, xaafadda geeri go-onaan oo guriga lagaaga kaxeeyo. Adiga ma u qalantid. Qof dhaqaalo leh oo gaarigiisa gacanta ku wato oo luuqadii yaqaano oo cid inuu u dhawaado maanta ka maarmo baa guriga tegi karo. Inta lagu maqlaa haye lagu dhahaa, lagu leeyahay xaafad kalan kuusoo raadinaynaa, bal waqtigii kaaga luma halkaane waa isku qabtaa. Marka mararka qaarkood maxaa looga tagaa waxyaabaha qaar? Anfacad kuuma laha adigaa, laakiin go-aanka lagaa rabaa inuu kaa yimaado. Sokora ahaa, anfacadii ma laha. Badar qaldan ahaa ama cuno qaldan ahaa, anfacayay ma laha. Wixii ii roon ahaa igu qaba, igu qabooji. Exactly. Marka dabiibka laguu sheegaaba waa damacaaga, waa hamigaaga, waa ogaashada baahiyadaada hoose iyo waxaa la tacaalaysid iyo wixii adiga kuu gaara. Wax laga xishoodana maaha, waa dan adiga aa u baahan tahay inaad darajo cimri ku gaarto isbedel. Ayaa caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Meesha meel dhiiragelin waa wixii idiin fiican markay idiin soo galaan, adinkaan ilaga rabaa inaad u xilataan, doonataan, Ilaahayna talada u saarataan. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta dhinaca YouTube fartiimaha iiga reebaydo cod ahaan, WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabaa biidnillaah. Halkaa igu suga. Maalinta Jimcaha u badanaha qadka, laakiin maalmaha kalena waa reebi kartiin. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum, soo dhawaada.